Howlgal ay hogaaminayaan taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, Genaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo maarayaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland oo maalintii labaad galay ayaa waxa ay ku ekaysiiyeen xeebaha galbeedka ee Somaliland, iyagoo maalintii shalayna badda ku qabtay doonyo ka badan 20 doonyood oo sifo sharci darre ah uga kalluumaysanayay badda Somaliland, islamarkaana xabsiga u taxaabay. Howlgalkaasi oo ilaa maanta socday ayaa waxa ay mas-uuliyiintaasi ku tageen kormeer jasiiradaha Ceebaad, Sacadadiin iyo qaar kaloo badan. Jasiiradahaasi oo ay degan yihiin qaar ka mid ah kalluumaysatada Somaliland ayaa waxaa warbixina ka siiyey jasiiradahaasi, gaar ahaan jasiiradda Ceebaad, maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka dekeda Saylac. Mas-uuliyiintani, iyadoo jasiiradda Ceebaadna ay ku taalo noobiyad ay soo eegan jireen maraakiibtu oo qadiimi ah, islamarkaana wakhtigan haatan aan shaqayn.
Ceebeed, jasiiradda Ceebeed halkaasay ku taallo noobiyadii hagaysay maraakiibta Baabulmandab ilaa Berbera. Mudane Maareeye, halkaan aan joognaay waa noobiyadii isku xidhaysay, sidaanu hore u soo sheegay, Baabulmandab maraakiibta maraysa iyo maraakiibta joogta Berbera. Noobiyaddani waxay ka mid tahay yacnaha taariikhiga ah ee aan ku faano, degme ahaan ima gobol ahaan bay ka mid tahay. Runtii waxaa shaqana ugu dambaysay wakti muddo 30 sano ka hor, dowladdii hore ee muxuu ahaayey, xukuumaddii hore dhacday, waktigaa ayaa shaqo ugu dambaysay. Muddo 30 sano ah may shaqin maray.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay siddeed jasiiradood. Toddoba ka mid sida guddoomiyuhu sheegay waxay dhacdaa degmada Saylac. Hal jasiirada ayaa bariga dhacdo, jasiiradaasna waa jasiiradda Rebshiga la idhaa, geedka Rebshiga la idhaa, Ceerigaabo ku taalla. Waxaa aad iyo aad aan idinku soo dhaweynaa halkan oo ah jasiiradda Ceebaad. Jasiiradda Ceebaad waxaa ku taalla noobiyadii qadiimiga ahayd ee xilligii Turkiga la dhisay. Noobiyaddaasi waxay xidhiidhinaysay, sidii uu guddoomiyaha degmadu sheegay, noobiyadda ku taalla mandabka ee Raasbiir laydhaa, oo maraakiibtu markay Raasbiir fooda soo saaraan waxay ku soo ajmasgaraynayeen noobiyaddan.
Guud ee noobiyaddan kolley horaal wax looga soo yidhi, laakiin anu waxaan sheegi doonaa inay afar noobiyadood ku yaalaan koonkan eerladan ama soonkan aynu ku nool nahay. Mid waa Mamiyu bay ku taallaa, midna Obaq bay ku taallaa, midna waa tan Ceebaad ku taallaa, midna Berberay ku taallaa. Laba ka mid ah Somaliland bay ku yaallaan jasiiradaha, midna Yeman bay ku taallaa, midna Jabuuti. Labada ka mid ah Somaliland, taa Berbere way shaqaysaa. Waxaa muhiima uun tanna inaynu ka shaqaysiino, maadaama gobolkana uu yahay ama degmada Saylac tahay degmada ugu ansaarta badan leh Somaliland.
Mariyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqaysiin doono noobiyadaasi oo qadiima oo in ka badan 30 sannadood shaqaynaysay, hase yeeshee hadda fadhida.
Waxaanaanu gudanayna waa waajibaadkii qaranku xaqa noogu lahaa aan xilka ugu haynay. Noobiyaddan aad arkaysaan waa important, waa yani aad bay muhiim u tahay, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu, inay xidhiidhiso Baabalmandab. Baabkan oo ah 35,000 oo markab ayaa mara, waana kuwa aynu rabno inaynu soo jiidano oo aynu wax ka iibino. Markaa waxaan maanta ballan qaadayaa in noobiyadda oo aan 30 sannadood shaqayn, sababta aan u imina ay ka mid ahayd iyada inaan sidii aan usoo xaaladeeda usoo eegi lahayn. Waxaan ballan qaadayaa in sida ugu dhaqsaha badan noobiyadda uga shaqaysiin doono, weliba aan u casriyeyn doono oo navigation lightskii ay lahayd, lighthouse-kii ay lahayd ku samayn doono iyo dib u habeen. Aad iyo aad, guddoomiye, waa ka ballan qaadayna taa, waayo muhiimiyadda ay qaranka u leedahay baan ognay, insha Allahu.
Iyo waxa ay qaban jirtay amba noobiyaduhu waxa ay qabtaan. Noobiyaddan waxay ka soo bilaabantaa noobiyadda koobaad Mayuun. Mayuun waa buur dheer oo badda dhexdeeda ku taalla. Waxaa loogu tala galay noobiyaddan loogu sameeyey inay ka baydhaan guluub saa u wareegay leedahay, ka baydh, ka baydh wey. Buurta inay maraakiibtu ka baydhaa loogu talagalay. Markay ka baydho, markabku wuxuu qabsanayey Raasbiir oo Ubaq ku taalla.
Nimankan saxaafadda oo gudbinaya isla markiiba wax alla waxaynu qabanay. Hadalkii waa la dhameeyey. Annagu waxaanu arka ciidan ahaan inaanu qaybteeda ka qayb qaadanno. Waxaan ilaalin doonaa noobiyadaha kollan waa ilaa afar xabo. Wixii aataara waa ilaalin doonaa haddii la ka dhigo. Waxaan xoojin doonaa sidaan u ilaalin lahayn xadkeena iyo ciidankeena loo kordhin lahaa.
Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.